Ninka u xidhay xisbigaasi inuu saxada ku soo noqdo, eedhadee ninka dhexda u xidhay wuxuu ahaa Cabdicasiis Maxamed Soomaali. Qofka intiisa la sheegay xisbigaasi inuu saxada ku soo noqdo. Eeg hadda Hiiraanow, xisbigaasi inuu saxada ku soo noqdo, ninka dhiigga cad iyo dhiigga cas soo shubay ninkaas uu Horseed Kulmiye ayaan hayno. Codka sarena Muusaanu siinaynay, codka hoosena Horseed baanu siinaynay. Kulmiye samafal badan buu sameeyey. Qiiqa markaan kuu sheego, Maroodi Jeex waa Arab iyo Sacad Muuse.
Dadkii kalena de waa markay gaadho.
Dhegeysadii.
Waa markuu isagu ka dhergadii.
De horta meelahayba la ballan markaa iyaga qaar kale ma soo geli karin. Xisbigii Kulmiyeed madaxweynaha iyo guddoomiyaha ka ahayd maanta waxa weyn haddaan la beedi keenayahay, haddii aad inuu haddaad xaggiisa soo eegeyso, waxaad ku talisaa edhade inuu xisbigu shirweynihiisa qabsado, guddoomiye waxaan kuri cusub doorto, mujaahidkaa Maxamed Kaahina iminka guddoomiyaha kaana musharaxa lagu dhiso, Cabdicasiis Maxamed Samaalana guddoomiyaha lagu dhiso. Waaryaynaa noqonin mucaarid dee xagxagta xukuumadda oo dee meel walba dalooliye. Xukuumaddu ilaa iyo inta ay gaadiid qaad noqonaysa ee ay dhowr sano joogayso, xukuumadda dhinac walba ha lagala taliyo.
Cabdiraxmaan Axmed Xuseen oo ku magac dheer Cabdiraxmaan Galbeedi, kana tirsan urur siyaasadeedkii Horseed, ayaan maanta ku wareysanayaa magaalada Hargeysa. Arrimaha aan ka wareysanayo oo la xidhiidha mowduucyada dhinaca siyaasadda. Daawadayaasha waxaanu sheegaynaa in ay arrimahani yihiin kuwo fursadaha ay iska kaashanayeen labada ururka Horseed iyo xisbigii mucaaradka noqday ee Kulmiye, xisbi xaakimka soo ahaa 14 sannadood oo dalka soo hogaamiyey, laba madaxweynena isu bedeleen. Dhammaan daawadayaasha qiimaha le waxaan leenahay kusoo dhawaada horta TSTV oo aanu barnaamijyadiisa dib idinku bilownay. Cabdiraxmaan, marka hore kusoo dhawow telefishinka TSTV.
Waa ku dhowahay, Mr Hiiraan, telefishinka STV. TSTV waan ku dhowahay. Dhawaanna waan salaamayaa akhyaartiisa iyo wariyaasha iyo adiga oo Hiiraana oo rugcadaad saxaafadeeda. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cabdiraxmaan, adigu waxaad hore uga tirsanaan jirtay xisbiga Kulmiye, wakti badanna waad la soo qaadatay adigoo Muuse Biixi taageeray doorashadii hore ee 2017-kii. Qof waliba imika dee Soomaalidu qol baa lagu wada jiraayo, bartiisa uu ku leeyahay baraha bulshada ayaa taageeradiisa had iyo jeer laga muuqda, adigoo in badanna warbaahinta ka hadlay. Cabdilaahi Xuseen Iimaan Dirawal, guddoomiyihii urur siyaasadeedka Horseed baa taageertay adigoo Kulmiye ah. Haddana waxaad isugu biyo shubateen inaad doorashada madaxtooyadii ee soo qabsoontay 2023-ka, 24-ka inaad taageertaan madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi. Iminka xisbiga Kulmiye dhaqdhaqaaqii maalmihii ugu dambeeyey ka socday waad la socotay, siyaasad badan baa laysu hayaa. Waxay u dhowdahay inuu xisbigu ku burburo, waxay u dhowdahay inuu xisbigu ku heshiiyo oo xididka laga saaro oo meel fiican arrimahaasi maraan. Maxaad uga sheegi kartaa dadka dhaqdhaqaaqa iyo siyaasadda iyo xurgufaha xisbiga Kulmiye ka dhexeeya? Idinka Horseed maxaad ka filanayseen, maxaad ka naaqisteen?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Aad iyo aad baan kuu salaamay, Mr Hiiraan. Waxa weeyaan niyo horta anigu Muuse Biixuun baan taageerinay. Waxaan ka mid ahaa daayartii 2002 markii la asaasay xisbiga Kulmiye, daayartii taageertay xisbiga Kulmiye. Waxaa lagu asaasay guriga Axmed Siilaanyo ayaa lagu aasaasay. Raggii aasaasay founderska ahaa waxaa ka mid ahaa Axmed Siilaanyo, Allah u naxariisto, Daawud Maxamed Geelle oo xogiyihii guud ee ugu horreeyey ee xisbiga Kulmiye, Axmed Kijaandhe, Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo nin la odhan jiray Maxamed Iid Dhimbel. Asaasayaashii xisbiga raggaasay haayeen asow iyo qaar daba socdo.
Cali Guray baa ku jiray.
Kuwa kale.
Allah u naxariisto.
Dad badan baa ku jiray, laakiin dadkan markaa xasuusto, waxa ka dadkan markaa xasuusto markii Axmed Siilaanyo laga reebo, waxaa ka mid ahaa haddaa la beedinka leeyahay ee aan dee Daawud Daawud Maxamed Geelle.
Daawud Axmed Geelle. Allah u naxariisto.
Daawud Maxamed, Allah u naxariisto. Axmed Kijaandhe, Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo ninkaa Iidimbi laydhaa Fagare, rag waaweyn oo dee badan ba ay ahaayeen.
Daa-uud Khayr.
Ha, dhalinyartii berigaa la jaan qaaday baan ahaa, anigoo weliba dugsiga sare dhigta. Anigu ayaan ardaydii, dadkii dhalinyartii markaa xoogga ahayd ee xisbiga taageertay baan ahaa. Axmed sidii baan xisbiga u taageersanaa. Labadeydii xildhibaan ugu horreeyey xisbiga Kulmiyaan ka soo saaray wuxuu ahaa Axmed Kijaandhe iyo Nacnac.
Axmed Diiriye.
Axmed Maxamed Axmed muxuu ahaayeen, Axmed Maxamed Diiriye Nacnac iyo Axmed Nuur Kijaandhe ayay ahaayeen.
Nacnac.
Xogiyihii guud ee xisbiguna Daawud Maxamed Geeluha.
Allah yarxam.
Halkaasaanu xisbigu berigaa saddex beelood buu hayo: beesha Habarawal iyo beesha Arabo Haashina Bukura iyo haddii la bedinka leeyahay berigaa asaaskii, iyo Samaroon oo ah markaa Jibriil Yuunisa oo Cabdiraxmaan Tulwaa uu hogaaminayo. Markii dambe Cabdiraxmaan Tulwaa meesha ka baxay ee Saylic soo galayna Maxamed
Halkaa ku celi. Waxaad tidhi beeshu waxay ahayd Haashima Bokor iyo Habar Jeclo Axmed Siilaayin kasoo jeeday.
Eeg, Habar Jeclo.
Iyo Jibriil Yooniso.
Habar Jeclo.
Haye, Sacad Muuse iyo dadkii kale xaggay mareen?
Eeg, Habar Jeclo kowdhi iyo Habarawal. Eeg, waan isku qaadaya Ciise Muuse iyo dee Ciise Muuse iyo Sacad Muuse badda waan isku qaadaya.
Habarawal.
Inkastoo berigaa ay Ciise Muuse madaxweyne ku-xigeen lahaa, Axmed Yusuf Yaasiin madaxweyne ku-xigeen lahaa uu ahaa, haddana Habar walba dee laisku oranaya waa Arab oo Haashina Bokora oo dee iyo Habar Jeclo iyo Habarawal iyo Samaroon oo Jibriil Yunisa oo markaa mujaahidku hogaaminayey, Cabdiraxmaan Talwa hogaaminayey. Waa 2002 wixii ka dambeeyey. Markaa waxa weeye haddii la beedinkeeda leeyahay, horta halkaasaan xisbiga Kulmiye kasoo ayaanu dee aasaasayaashii baanu ahay, dhalinyartii berigaa taageertan ahaa. Axmed Sinaayo baarlamaankii Kulmiye saasuu xisbi weyn ku noqday, Axmed Sinaayo saasuu madaxweyne ku noqday. Markii dambena kama dee waa ilaa iyo now saasaan dee ula socday, ilaa Muusaanu dooranay, Siilaayaanu dooranay, Muusaanu dooranay. Iminkana dee berigi dhowto waa kii dee. Marka walaal, waxa weyn horta xisbiga Kulmiye aniga cid iga xogogaalsanay ma jirto. Iminkana berigii dhowto annagoo dee Kulmiyaahoo dee taageerayaashii xisbiga Kulmiyaahoo rag waaweyn oo dee Kulmiyaabaa ayaa waa tii dee ururada la furay waqtigii dhowtay dee Musabixi. Dabadeetana waxaanu samaynay ururka Horseed laydhaa oo uu mujaahid Maxamed Cabdillaahi Xuseen Imaan Darwal uu guddoomiyaha ka yahay ayaanu samaynay, aasaasayaashiisii baan ahaa. Doorashadii baa la galay. Annagu markaa waxaanu ahayn ururada, waa tii markii doorashada laysa saaray, waa tii ururada saddexdii xisbee hore iyo toddobadii urur ee dambe, waa tii qoloba si dee wax u dhigtay. Anigu markaa waxaan markaa ahay Horseed Kulmiyaan ahay, Horseed Kulmiye ayaan hayno. Codka sarena Muusaanu siinaynay, codka hoosena Horseed baanu siinaynay. Marka waxa weeyaan doorashadii saasaa lagu galay. Dee waxaa soo baxay Kulmiye iyo Wadani iyo Kaah baa soo baxay. Ururadiina Kaah baa ka soo baxay. Isla labadii xisbiye waaweynaa kalena way soo noqdeen. Xisbigii UCID odhan jireen oo u dhacay. Annaga markaa waxaa naga dhacay ururkii Horseed baa naga dhacay, madaxweynihii aan wadanayna uu naga dhacay. Waxaa markaa soo baxay xisbigii Kulmiyaa soo baxay. Markaa doorasho saasay ku dhacday. Madaxweynaha hadda jooga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa madaxweyne noqday oo dalkii dee iminka madaxweyne ka ah. Markaa waxa wey dee la beedinkeeda leeyahay, dalkiina waxaa saddex xisbi ka ah: Kulmiye iyo Wadani iyo Kaha. Marka anagu haddaanu nahay Horseed, maadaamaanu xidhiir hore lalahayn iyo iskaashi hore lalahayn xisbiga Kulmiye, waxaanu isweydiinay iminka in dee maadaama xisbiga ururka dhacay, dee aanaan iska fadhiyna dee siyaasaddii, maadaamaanu dee dad waaweyn oo dee siyaasaddii ku jiranahay, inaanu Dee ha, inaanu dee saddexdan xisbi baanu eegno kii aanu dee markaa Kii aan waxaanu isla garanay inaanu iskaashigii aanu hore ee xisbiga Kulmiye lahayn inaanu boor ka tunno.
inaad siyaasadii dib ugu noqotaa.
Deedna xisbigii Kulmiya ayaan Horseed ahaan wadahadal la furnay.
Horseed?
Ha, annagoo Horseeda aan wadahadal la furnay. Laba guddaa lasoo magacaabay. Labadii guddiyi way soo fadhiisteen, waxbay isla garteen. Wixii ay isla garteen ayuunbaa iminka sidii qalinka loogu duugi lahaa ay miiskay taallaa in dee isaga yimaadeen hogaankii ururka Horseed iyo hogaanka xisbiga Wadani, xisbiga Kulmiye. Dabeetana ay qalinka ku duugaan wixii la isla gartay ayuunbay iminka taagantay taas. Ta kale, xisbiga Kulmiye markaan wadahadalka aan uurka kula jirnay, isaga qudhiisa reform baa ka socday oo waanu dareemaynayo baryahanba Kulmiye wuu hihaabayy, oo waxaa la yidhi maadaama uu xisbigu madaxweynenimadiina waayey oo madaxweyne dhacay, shirweynihiisiina waktigana ka hadheen, waa in xisbigii reform lagu sameeyaayo, haddaa la beydinka leeyahay dhiig cusub lagu shubaa. Ayay dooda qaar ayay dooda mid odhanaysa dhiig cusub lagu shubaa. Qaarna waxay odhanayeen waxa weeye haddii la beydinka leeyahay doodaha qaarna waxay lahaayeen xisbiguna aynu habayno oo ururadii dhacana aynu doonano oo hogaankana ha joogo, tusaalahaan oo kale Maxamed Kaahin guddoomiyaha ka sii ahaado. Dadka qaarna waxay lahaayeen Maxamed Kaahin maadaamuu dee hogaanka xisbiga hore uga soo ahaa ha nasto oo hoggaan cusub ha la sameeyo. Doodahaasaa socday.
Markaa ma welima waxaad leedahay, Cabdiraxmaan, waxaa socda doodo ku saabsan in xisbigii dhiig cusub lagu shubo, hoggaan cusub loo sameeyo, Maxamed Kaahin nasto, ragga ku xiga ay meesha qabsadaan, iyo weli doodaasa socotaad leedahay adigu?
Doodaas waxay socota in xisbiga horta reform lagu sameeyo oo xisbiga dib loo habeeyo, ama Maxamed Kaahina joogo ama mid kale ha yimaadee, horta shirweynihiisii la qabto, dabadeetana wax ciddiisa sharaxaysa hoggaanka u sharaxan ay dee markaa miiska timaado dee. Markaa waxaa lagu noqday sharci buu xisbigu leeyahay.
Iminka dad badan baa waxay aaminsan yihiin xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye wuxuu u kala jabay qabyaalad, wuxuu u kala baxay laba dhinac oo laba jinaax oo awal hore jeegaan iyo wax isku ahaa. Miyaanay taasi jirin?
Horta waan ku waday, dhegeyso. Xisbigu horta berigii dhaweyte ee doorashada la galay dirqi buu ku badbaaday, soo ma arkin? Xisbiga labada xisbi ee kaleba way ka horeeyaan xagga codka.
Maxaa u sabab ahaa?
Horta dhegeyso, horta dhegeyso. Waxaa u sabab ahaa Kulmiya berigii dhaweyte samafal badan buu sameeyey. May fahantay? Oo madaxdii Kulmiye xaggii kambeynka noocyo badan bay isticmaashay. Halkay Kulmiye kaga ay xisbiyada kale xisbiyadooda, madaxda kale xisbiyadooda ay wadeen, Kulmiye samafal badan buu sameeyey. Horseed buu soo geliyey kilankilada, Hillaac buu kilankilada soo geliyey. Urur xisbigii oo urura oo marna madaxweyne la wado, marna ururka la wado, saddex urur buu kala qaybsamay Kulmiye. Oo Horseedna waa loogu ridayey oo dee taageerayaashii Kulmiye way ugu ridayeen, Hillaacna way ugu ridayeen, Kulmiyena way ugu ridayeen. May fahantay? Samafal badan buu sameeyey.
Dad badan baa waxay idhahdaan labada oday baa isku dhigayay, taasi ma jirta miya?
Horta dhegeyso, horta dhegeyso. Marka waxa weeyaan kumuu khasaarin. Gelinka hore dee dadkii de markii la codeynayey daantaa imika Habar Washoo Sacad Muuse waxa laga codeynayay Horseed iyo iyagana Biixi.
Hilaac.
Horseed iyagana Biixi. Waar labada mujaahid ku rida, waar labada mujaahid loogu ayay dadku lahaayeen. Gelinkii dambe ayaa la baraarugay oo ay Habar Washu baraarugtay oo tiri waar dee xisbigii weynaaye Kulmiye Waar xisbigii baaba dee dhacaya.
Hayaanu nagu dul burburi.
Gelinkii dambe ninka Cabdicasiis Maxamed Samaan la idhaa, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga
Kulmiye wey.
Ninka dhexda u xidhay, dhexda ninka u xidhay xisbigaasi inuu saxada ku soo noqdo, eedhade ninka dhexda u xidhay wuxuu ahaa Cabdicasiis Maxamed Samaale. Qofka intiisa la sheegay xisbigaasi inuu saxada ku soo noqdo. Eeg hadda Hirarow, Xisbigaas inuu saxada ku soo noqdo, ninka dhiigga cad iyo dhiigga cas soo shubay ninkaas uu maanta soo Kulmiye ma jiro. Anigu soo dadka qaar ma idhahdaan waa xisbigii Kulmiye. Anigu waxaan idhahdaa waa xisbigii Cabdicasiis.
Oo haddaasuu tan iminka inamo yaryar iyo wax iyo la leeyahay, maxay habara washu u qiimeyn laadahay ninku hadduu dhexda u xidhay?
Horta dhegeyso.
Maxaa taa ka hortaagan?
Horta dhegeyso. Cabdicasiis de waa nin weyn oo dee ballaaran.
Ha, aasaaso xisbi buu ahaa.
Dhegeyso. Dee ma oranaya anigaa, dee ma garanaysaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa Cabdicasiis xisbigaa maanta jira, xisbigaasi meel adag buu ka soo noqday. Xisbi samafal sameeyey buu ahaa, xisbi taageerayaashiisi baaheen buu ahaa. Ninka gelinkii dambe dadka abaabulay ee ummadda wuxu sheegay ee inuu xisbi dhigacaya sheegay ee ilaa 30 gaari baabuur microphone saaray ee waxaan ku yidhi waar xisbigii weynaa, waar xisbigii weynaa, waar wuu ka baxay saxada, war saasaa loo mareeyey dariiqyadoo dhan.
Goobaha codbixinta.
Goobaha codbixinta.
Marka waxaad leedahay Maxamed Kaahinna wuxuu iska fadhiistay Oo
Maxamed Kaahin Burcuu joogay. Maxamed Kaahin doorashad markay dhacday isagu xaggaasuu joogay.
ha, isaga hawshaa reerkiiba Oo qoladaayo Muuse taageeradiis iyo wax.
Xisbigana
Muuse Biixina Hilaac iyo Horseed doortuu yidhi.
Dee saasay ahayd.
Ha, Cabdicasiisna wuxuu yidhi waa Kulmiye.
Cabdicasiis Urur ku waday, urur ku waday, ururka xisbiga Kulmiye urura ayuu waday. Hadda may fahanteen? Marka waxa weeyaan Ilaahay kasuku ninkaasaa ayaa lahaa, Ilaahayna uu ku asturay. Ilaahayna wuu ku asturay. Tan baa timi maanta. Xisbiga Kulmiye sharci buu leeyahay.
Sharci goorma la sameeyey?
Sharci dee Axmed Silaaya sameeyey.
Hay, ma 2005-tiiba?
Maya, laba wax adigu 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 waqtigii Axmed Silaayo sanadka ma saxaye.
2002-diiba? 2002-diiba? Doorashadii golaha wakiilada.
Sanadka ma saxaye.
Anaa kuu sheegay.
Shirweynihii ugu dambeeyey ma garanaysaa?
Doorashadii golaha wakiilada ayaa la ansixiyey.
Ayaa la ansixiyey, ayaa la ansixiyey. Dhegeyso. Sharcigaasi Sharcigaasi waxbuu sheegayaa.
Waa 2005. 2005.
Sharcigaas Wuxuu sheegayaa xisbiga Kulmiye horta dee lixda gobol marka la yidhaahdo, laba gobol unbaa aqlabiyad dilay.
sheegaya.
Gobollada marka loo eego dee xisbiga Kulmiye maanta siduu yahay, doorashadii ugu dambeysay madaxtooyada laba gobol unbaa aqlabiyad dilay, gobolka Saaxil iyo gobolka Maroodi Jeex khaasatan.
Oo maca urur siyaasadeedkii Horseed ku jira baad leedahay.
Weliba Dhegeysadii dee codki waxa weeye marka xaqiiqa markaan kuu sheego, Maroodi Jeex waa Arab iyo Sacad Muuse.
Gobolka Maroodi Jeex Maca urur Dadkii kalena?
Horta dhegeysadii, Kulmiyadda inta cid ugu rididay iminka gobolka Hawd iyo gobolka Maroodi Jeex waa wanka xisbiga Kulmiye. Wanka weyn Hawdna wankuu ka galay, Maroodi Jeexna wankuu ka galay.
Oo imika haddii wadadii Balligubad la dhammaato soo laydinka qaadi maayo?
Horta dhegeysadii, waxaas waa wax kale.
Ay, taas waa mawduuc.
Waa mawduuc kale taas.
Hay hay hay.
Maroodi Jeex 70% weeyaan Kulmiye.
70% Ha, waa yahay.
ayaa laga doortay. May fahanteen?
Gobolkii Togdheerna?
Togdheer waa 12%. 8 8 buu noqonaya marka percentage loo bedelo. 8.8 buu noqonaya. 12,000 buu dee, 19,000 buu dee ayaa xaggaa ka yimid. 19,000 weliba.
Oo codkii madaxweynaha.
Oo codkii madaxweynaha. Xisbigana waxaa la siiyey 12,000.
Halkee siisay?
Dee waxaa siisay Burco.
Burco xisbiga bilow waxaa may siin.
Maya, xisbiga eeg, madaxweynaha 19,000 bay siisay.
19,000 oo xisbigaa bay siiyeen.
Dee haa.
Laakiin 19,000 oo doorashadii madaxweynaha codkiisa ayaa halkaa ka timi.
Xisbiga may siina, madaxweynaha ah. Madaxweynaha Ha, halkaa ka timi.
Xisbigii maxaa ka yimid? Sagaalna kama iman, lixna kama iman.
Xisbigii tira yar baa ka timi.
Dee haa, sidaa.
Dhegeysta, tira yar baa ka timi.
Waa 12 waad badisay.
Walaal, tira yar baa ka timi. Marka waxa weeyaan horta xisbiga reer baa dee si khaasa u doortay marka imika dee la eego.
Hadday doortaan maxay u kordhinayaan?
Dhegeyso walaalo, wixii dambe imika dee horta laga hadlayo doorashada xisbigaynu ka hadlaynaa.
Ha, markaa waxaad leedahay hadalkaaga aan raaco.
Marka waxa weeye
Ma waxaad leedahay mar haddii xisbigii reerahaasi aqlabiyadda ku doorteen, guddoomiyaha iyo hoggaanka iyo mustaqbalka dambe xisbiga iyaga ha laga dhigo bilaa shuruud, ma saasaad leedahay?
Dee imika sharci baa jira kuwa. Imika soo shirweyne lama gelayo. Shirweynaha qodob baa sheegaya ergadu waxay ku imanaysaa madaxtooyadu doorashadii madaxtooyadii ugu dambeysay codadkii ay gobolada uu ka helay madaxweynuhii Daahir ee Muuse Biixi ee u sharaxnaa Kulmiye, Muuse Biixi codadkii uu gobolada ka helay ayaa lagu qiimeynaya.
Iminka habar awal.
Ergooyinku hadday imika ergooyinku hadday 1500 noqdaan, 9000, 1500 hadday noqdaan, 900 habar walba qaadanaysa.
Hadday noqdaan heerade 700 Habar baa qaadanaysa.
Habana walna say u kala cod badnayd buu u kala
Say u kala ayay u qaadanaysa. Marka waxa weeyaan
Qabyaalad buu u kala baxay xisbigii. Waa anigan kulo shalay qolada Habar Awal way shireen. Adiguna qoladaas dee wadiga isku lalay yidhi labadani waxaanu nahay, ma garanaysaa, dhig yowdu baanu nahay, waa adiga yidhi. Marka maxaa nuxura ee ka soo baxay shirkii shalay ee ama lagu kabi doono Kulmiye ama wax lagu yeeli?
Horta shirkii Horta shirkii shalay inagoon gaadhin, miyow xisbigaa Kulmiye, anigu Cabdiraxmaan ahaan, anigoo aan weli si rasmi ugu biirin xisbigaa Kulmiye, horta ee maanta jira reerkaasaa horta dee soo saaray, Habar Walbaa soo saartay. Hadday Habar Wal soo saartayna, shirweynahaas nin Habar Awala ayuunbaa hogaamin karaa.
Markaa guddoomiyaha
Khaasatan weliba anigu waan ka bareeraya.
Hay, mujaahidka markaa xageed kaga
Horta dhegeyso, khaasatan weliba anigu waan ka bareeraya.
Iminka mujaahidkiiba.
Horta Maxamed Kaanida. Maxamed Kaanida. Maxamed Kaani waa nin weyn oo Somaliland qaali ku ah. Halkaa isaga dhig. Horta xisbiga waanigii kuu sheegay, nin baa dhiiggiisa cad iyo dhiiggiisa cas buu shubay oo ilaa 2000 ka mid ahaa.
Soo xubnaha golaha dhexe uma hayaan.
Horta Horta dhegeysadii, horta dhegeysadii, horta dhegeysadii. Nin maanta Habar Awal ka weyn oo socdaana ma jiro. Ninkaas waa Cabdicasiis Maxamed Samaale. Maalin xisbiga Kulmiye meel uguma dhaqaaqin.
Su-aal baan ku Su-aal baan ku weydiin, meel dee waa la ogyahay.
Horta dhegeysadii.
Taasi waa macruuf. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee talada ka degay, isla markaana ahaa guddoomiyihii hore ee xisbiga ku wareejay guddoomiyaha maanta jooga, Cabdicasiis ma wataa? Ila waa isku family. Cabdicasiisna laba jeer buu taageeray.
Horta Wuu ku qasbay inuu Muuse Bixi Cabdicasiis raaco.
Ma wataa isagu?
Wuu ku qasbay siduu Cabdicasiis sabatiinkii ugu qasbanaa isaga ayuu Muusena isaga maanta ugu qasbay. Ma been baynu sheegnaa?
Soo wada xoori. Iminka arrimaha Kulmiye ayaynu ka hadlanay inta ugu badan ee waraysiga. Maxaad ka filaysaa siyaasadii guud ee dalka Somaliland iyo geedi socodkii xukuumaddii isbedelkii cusbaa? Horena waad uga hadashay, maanta halkay wax marayaan?
Dalku maanta xukuumaddaa cusub horta maan jeclayna ka hadlo.
Waayo?
Dhegeysadii, xukuumaddaa cusub niyow wakti xasaasiyana way kusoo beegantay, si dhib badanna dalka way u timi. Maantana 7 bilood ayay talinaysaa. Wax ilaa iminka inaga xubinna ma jiro, may fahantiin? Xukuumadda cusub anigu waxaan ka mid ahay dadka yidhaahdo war halala shaqeeyo, waayo Somaliland cadow badan bay leedahay, meelo badan baa laga soo kulaalayaa. Waxaa laynoo aqoonsado dowladdaa Soomaaliya joogtay ee maamulkaa Xasan Sheekh inoo aqoonsaday, number one Al-Shabaab buu ka dhigtay, number two Somaliland buu ka dhigtay. Markaan waxaa idhahdaa waaryaynaan noqonin mucaarid dee xagxagta xukuumadda oo dee meel walba dalooliye. Xukuumaddu ilaa iyo inta ay gaadiid qaad noqonaysa ee ay dhowr sano joogayso, xukuumadda dhinac walba ha lagala taliyo, ha lala taliyo, ha lala shaqeeyo ayaa idhahdaa. Xukuumaddu waxa weeyaan howlo badan baa ku furan, ciidamay qalabay ayay qaramaysay, gogol bay dhigtay, ummaddii Ilaahay oo dhan de waxaan ku uri sidii la isugu keeni lahabay ayay tiraa waanu ka shaqaynaynaa. Inaynu kala shaqayno uun mooyaane, maanta inaynu ku farfarliidhno anigu nooma taageersanin.
Dee may maalintii horeba waxaad ku dhaliisay ra-iisul wasaare.
Taa ra'iisul
Maantana arrimo kalaa Laascaanood ka socday iyo gobolladii oo dhan. Markaa wixii wanaagay qabatay inaad ku taageerto, wixii dhaliilana aad
anigu taa maalintii waa ku dhalay ra-iisul wasaaruhu yimi. Maanta waxaa Laascaanood ka socdana dee ninkii maalintaa yimid ayuunbaa ayuu anigii dee sheego waxaa maanta Laascaanood ka socdaa dee ninkii hawshiisun bay daba socotaa, ninkii ra-iisul wasaaraha. Iminkana waxaa la leeyahay Xasan Sheekh baa imanaya. Markuu imika shirweynaha ay wadwadaan iyo waxaanay sheegayaan ay yidhahdaan dhamaystirka Khaatumo State, markii ay leeyihiin, markay xidhayaan waxaa kasoo qeyb gelaya bay yidhahdeen Xasan Sheekh.
Oo adigu waxaad leedahay waxaa Laascaanood ka socda Somaliland ma Xukuumaddeena.
Horta dhegeyso. Horta waa dhegeyso. Horta waa dhegeyso. Dowladeenu iyadoo taas soo madaxweynaheenu iyadoo taasi socoto ma odhan gogol baa dhigay Ceerigaabo.
Waa tallaabo fiican.
Ma yidhi Ceerigaabo gogol ma dhigay?
Haa, waana lagu taageeray.
Gogoshaa uu dhigay madaxweynuhu ma inaynu iminka kala shaqayno mise inaynu wax kale ku furno?
Midba.
Taa doorasho gogoshaa uu dhigay muxuu ahaa Ceerigaabo, madaxweynaha qaabkii aynu kula shaqayn lahayn inaynu fologeed galno macaarid iyo maxaafidba heedhade, ila qaranka waa inagaa leh. Aroortii wax ka doonaynaa soo mahade. Ninkan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro 5 sanaa la doortay dee, weliba wuxuu leeyahay 5 tunan baa joogaya.
Yaa yidhi?
Isagaa dadka qaar baaba waxay leeyihiin.
Horta la yidhi madaxweyne mar labaad
Horta dhegeysade, horta dhege, isagoo afkiisa afkiisuu naga yidhi.
Mar labaad buu Goormuu yidhi? Ma shir gaara?
Maalintii uu saddexda xisbi qaran shahaadooyinka siinayey, heedhadee, saddexdan xisbi qaran ee maanta jooga, maalintuu shahaadooyinka ambassador ku siinayey, miyaanu odhanin maanta Somaliland waxaan hore uga dhici jirin baa ka dhacayo saddexa?
Madaxweynuhu wasiirkiisa madaxtooyada
Waa horta wasiirkaa iga daa, walaa Khadar, iga daa hadalkiisii dambe. Anigu afkaa madaxweynahan ka hayaa baan ku ila Khadar waa qof kale eh, Khadar wila waa nin kale eh. Madaxweynaha afkiisa waxaan ka hayaa maanta saddexdaa nin ee shahaadooyinka siiyey baa tartami doona mustaqbalka.
De waa markay gaadho.
Dhegeysadii.
Waa markuu isagu ka dhergaday.
De horta ila milahay la ballan markaa iyaga qaar kale ma soo geli karin. Isagu doorashada soo socoto buu ka hadli. Waxaan kase kuu sheegaya walaal, mawduuca kale ayna gelin. Xisbigaa Kulmiye.
Xisbigii Kulmiye waynu dhammaynay.
Horta
Dalkii Somaliland baynu usoo noqonnay. Xisbigii Kulmiye waad soo gunaanaday, waxaad tidhi beesha Habara wale shalay goonidoo baxday barnaamij bay wataan inay iyagu heshiis ahaan.
Weliba mid baa ku darayaa
Waa inay Muuse Bixi soo kaxaystaan. Dad badan baa taa ku doodaya, adu maxaa taa ku diiday?
Muuse Bixi miyaanu dalka ka dhammaan?
Kama dhammaan.
Miyaanu madaxweynihii Somaliland ee doorashadii weyde muxuu Daahir Yaali kaga duwan yuu kaga duwaysinaayo?
Dee wuxuu kaga Mujaahido.
Muuse Bixi waa oday Soomaali. Waaryaa Hiiraano.
Dadkuna
Waaryaa Hiiraano, dhegeyso.
Muuse Bixi damac cusub baa galay baa laleeyahay, maxaa taa ku diidaysaa?
Waaryaa Hiiraano, dhegeyso. Anigu damacaa Muuse garan maayaad ka sheekaynaysaa. Meeshan one way baa laydhahaa. Qofku mar walbuu soo maraa, wax soo noqnoqdaa ma jiro. Wax kalay noqonaysaa hadduu qofku soo noqnoqdo, way xumaanaysaa dee.
Tan adduunyadii Maraykanka Trump ku soo noqday.
Adduunyada ma adduunya Adduunyada xaggee joogta? Ma adduunya inagu?
Xasan Sheekh Muqdisho ku soo Mayna taa lamid ahayn?
Waa reer ma adduunya inagunay? Horta dhegeysa, dee inagu adduunya ma nihin, mana ixtiraafsanaa.
Aduu haddii Muuse
Waa waxaan yaraynu meeshan dhiganay ee Somalilandta la idhaahdo een xaggaana Berbere u dhaafsan, xaggaana Wajala u dhaafsiisnayn. Heedhadee, heedha inaadeer, waxa yar wiil ku heshiinay soo mahadee, qof iska soo noqnoqon karaa ma jiro.
Haddii ummad
Madaxweyne kastaa, madaxweyne Muuse Biixi mar buu dalka si sharaf loo soo maray. Si sharaf laanu uga degi. Waa oday Somaliland, guurtubuu ku jiraa. May fahantay? Saameyntiisa ha yeesho oo dee oday weyn Oo dee oday weyn ha noqdo, saameyntiisa ha yeesho.
Dad badan jecel. Hay, dad badan oo
Waxaan leeyahay Muuse Biixi Cabdi, waxaan leeyahay mujaahid, xisbigii Kulmiyeed madaxweynaha iyo guddoomiyaha ka ahayd, maanta waxa weyn haddaan la beedi keenayahay, haddii aad inuu haddaad xaggiisa soo eegeyso, waxaad ku talisaa edhadee inuu xisbigu shirweynihiisa qabsado, guddoomiye waxaan kuri cusub doorto, mujaahidkaa Maxamed Kaahina iminka guddoomiyaha kaana musharaxa lagu dhiso, Cabdicasiis Maxamed Samaalana guddoomiyaha lagu dhiso, Maxamed Kaahinna musharaxa lagu dhiso.
Markaa ma adigoo Horseedaa ku talinaya tan?
Anigoo ah horta dhegeyso, anigoo Horseeda kuma talinayo.
Oo Cabdilaahi Dibadda ka soo
Anigoo Cabdiraxmaan oo raygayga ah ayaa waxaan ku talinayaa in Maxamed Kaahinna musharax laga dhigo, Cabdicasiis Maxamed Salaane guddoomiye laga dhigo, xisbigana sidaa lagu dhiso, shirweynihiisana la qabto, cagahana uu isu taago, doorkiisa mucaaradnimana u qaato.
Si kastoo ay tahay, waraysigu gebagabadii buu inaga marayaa. Cabdiraxmaan Axmed Xuseen Galbeedi, soo maahin magacaaga? Cabdiraxmaanow, ninkii mujaahidka ahaa ee Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawaleed wadeen, halkeebuu iminka ku dambeeyey? Kulmiye ma ku biirayaa? Caafimaad ahaan ma wanaagsan yahay? Talo dambe mujaahidku ma leeyahay? Damac dambo siyaasadeed ma leeyahay? Maxaad ku gebagabaynaysaa waraysiga arrinta Cabdilaahi?
Waxa weeyaan xisbigii wanay kuu sheegay, ururkii Horseed waxa uu hadal la furay xisbiga Kulmiye. Guddi baa la magacaabay, sideed xubnoodoo Horseed iyo sideed xubnoodoo Kulmiyaha.
Kulmiyaha.
Waa la wada fadhiisto, dhowr ayaamood baa la wada fadhiistay. Waxbaa lagu heshiiyey. Wixii lagu heshiiyey miisku yaalla. Waa la saxiixaya. Waxaana saxeexaya hogaanka Horseed iyo hogaanka Kulmiye ayaana saxeexaya. Waxba halkaa usii dhaafi mayno. Oo mujaahid Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Xuseen Imaana wuu caafimaad qabaa. Xisbiga Kulmiyana saaxiibadii baa jooga. Waxa weeyaan wixii uu ka dhexelayana iyo wixii uu Horseed ka dhexelayana way caddaan doontaa. Marka laysku biraanay caddaan doontaa, waxba kasii hordhici maayo.
Aad iyo aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cabdiraxmaan Axmed Xuseen, oo maanta isagoo si kulul u hadlaya ka hadlay arrimaha iyo xiisadda ka dhex taagan xisbiga Kulmiya. Intaan waraysigan mid lamida isugu imanayno, waxaan leenahay Cabdiraxmaanow, adigoo qabow nagu soo noqo. Aad iyo aad baad umahadsan.
Aad iyo aad, waay waay.